Latamuruuna calayhi musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun. Habeen iyo maalinba waad martaan. Ileen mushrikiinta ama qoladan reer Quraysh mar allaala markay safarka gelahayaan meeshii lagu halaagaysaa u mari jireen, way ku soo marahayaan, habeen iyo maalin bay gudbahayaan, haddana ku caqli qaadan maayaan. Wa innahaa ayadu waa qowmuluude la bisabiilin, wadda dusheed ama jid bay ku sugnaatay oo meesha ay degganaayeen waa waddo muqiimin oo joogto ahoo neg baa loola jeedaa meesha ku sugan oo mar kasta saa markaa loo maraayo. Inna fii daalika, arrintaana la aayatan, aayad baa waxay ugu sugan tahay lilmu'miniina, mu'miniinta, dadka mu'miniinta ah ee iimaanka leh ayay markaa ugu jirtaa. Dadka mu'miniinta ah ee iimaanka leh ayay markaa ugu jirtaayo aayad baa markaa ugu sugan la doonahaya inay ku caqli qaataan, la raba inay ogaadaan, la raba inay fahmaan. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala arrintaa iyo dadka saa loo halaagay dhibkayeen iyo diidmo alleh Rabbi uu halaagay. Aayad waxay ugu jirtaa lilmu'miniina, mu'miniinta. Wa in kaana waxay ahaatay asxaabuul aykati, kayntii asxaabteedana, la daalimiina, kuwa daalimiin ah. Asxaabuul ayka, kayntii asxaabtoodiina waa daalimiin bay ahaayeen, ayagana kuwa dulmi falay oo diiday amarka allay ahaayeen. Asxaabul ayka waa qoomu Shucayb baa loola jeedaa. Meeshii ay degganaayeen baa meel kayn badan ahayd, asxaabul ayka markaa loogu magac daray. Aykadu waa geedaha waaweyn meelaha markaa ku suganee kaynta ah, jiqdana markaa ah kuwaayeen mubiinin ee markaa cad, jid mubiin ah ayay markaa ku sugnaayeen oo markaa cadoo. Sidaa ayuu Ilaah tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ayagaa waxay ahaayeen baa la leeyahay kuwa imaama ah. Wa innahumaa labadooduba la biimaamin, imaam bay ahaayeen mubiinin ee markaa cad. Macnaha imaamkaa jid baa loola jeedaayo mustaqiim mubiin ah oo markaa cad bay ku sugnaayeen. Imaam bay ahaayeen, jid bay ku sugnaayeen waaye mubiinin ee markaa cad meelihii ay degganaayeen, wixii ay sameeyeen, sidii loo halaagay inta. Waxaa beeniyey haddana asxaabuulxijri, xijrigii asxaabtoodiina, almursaliina, rusushii la soo diray ayay markaa beeniyeen. Asxaabuulxijri waxaa loola jeedaa ayaguna waa Thamuud, waa qoomkii Nebi Saalix calayhi salaam. Xijri meel la yidhaahda ayay markaa degganaayeen, ayaguna waxay inkireen oo ay beeniyeen rusushii markaa la soo diray. Walaqad kadaba, waxaa beeniyey asxaabu alxijr, xijriga asxaabtiisiina, almursaliina, rusushii la soo diray ayay markaa beeniyeen. Saalax ayay beeniyeenoo waxaa rusushii oo dhan loo yidhi qofkii hal nebi beeniya wuxuu la mid yahay asagoo nebiyada oo dhan markaa beeniyey. Wa aataynaahum, waanu siinay, aayaatina, aayaadkeeni, fa kaanuu waxay ahaayeen canhaa aayaadka xaggooda mucrid ka sii jeesta. Aayaad Ilaahay ayaa la tusiyey, hal baa loo soo saaray, calaamad baa looga dhigay, tani waa aayad baa la yidhi ku dhaqma ee hadiidina, hashiibay boqon jebiyeen. Wa aataynaahum, waanu siinay, aayaatina, aayaadkeennaan ula nimid, fa kaanuu waxayna ahaayeen canhaa aayaadka xaggiisa mucridiina, kuwii markaa ka sii jeesta. Wa kaanuu waxay kaloo ahaayeen yanxituuna kuwii qora min aljibaali, buuraha xaggooda ayay buyuutan guryo ka qori jireen, aaminiina, ayagoo aaminiin ah, ayagoo aaminiin ah buu yidhi Ila subxaana wa tacaala. Macnaha inay aamin noqdaan oo ay ku badbaadaan oo ay galaan darteed yay guryaha uga qoran jireen buuraha. Annagu buuraha hadda inta la jebiyo oo lasoo qaado Dhagxaanta katrabiil loo keeno oo lasoo daadgureeyo guri, ayagu xooggay leeyihiin darteed intay buurihii ugu tageen yay meeshiiba guryo ka samaysteenba. Wa kaanuu yanxituuna, kuwii qora ayay ahaayeen, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, guryo ayay markaa ka qorahayeen, guryo ayay ka qoreen buyuutan aaminiina, ayagoo aaminiin ah iyo say markaa aamin u noqdaan darteed yay saa u sameeyeen. Fa aqadathum asayxatu, qayladiibaa qabatay ayagiina, musbixiina, ayagoo subxaysanaya. Subxii bay qayladii qabatay oo Ilaah wuxuu leeyahay musbixiin, ayagoo ah kuwii subxaysanaya oo waaga bariisanaya ayaa lagu qayliyey reer Thamuudna. Thamuud waxaa lagu halaagay qaylo sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: wathamuuda id qiila lahum tamatacuu xataa xiin facatow can amri rabbihim faaqaathum asaaciqatu wahum yanduruun. Saaciqadii iyo qayladii baa qabatay ayagoo dayahaya. Fa asbaxuu fii diyaarihim jaafimiin, guryahoodii ku kadkaduuteen buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Fa akhadathum asayxatu, qayladii baa qabatay, musbixiina, xaalo ay yihiin kuwii markaa subxaysanaya. Famaa aghnaa, mana aysan deeqin, canhum xaggooda, maa kii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna, kuwii markaa kasbada. Wixii ay kasbanahayeen wax uu ka deeqay mala ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxba kama deeqin wixii ay kasbanayeen, hantidii, xoolihii, wixii ay samaynayeen oo dhan wuxuu markaa ka anfacay ma jiro. Waxba markaa uma tarin, waxna markaa kama deeqin wixii ay markaa kasbanayeen oo adduun ay markaa ku kasbanayeen. Wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan aaminiin faaqaathum asayxatu musbixiin famaa aghnaa canhum xaggooda maa kii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna, kuwii markaa kasbada. Wamaa khalaqnaa, ma aanaan abuurin, alsamaawaati, samaawaadka, iyo waalarda, arlada, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysaba, ilaa bilxaqi, xaqnimo maahane. Samaawaadkii, arlada iyo inta u dhaxaysa xaq baan ku abuurnay. Wa ina asaacata, saacadda qiyaamana, la aatiyatun, waa tii imaanaysee. Fasfax, dhaaf rasuulkii Allow, iska dhaaf, asafxa, dhaafitaan, aljamiila, ee markaa wanaagsan, dhaafitaan wanaagsan iska dhaaf rasuulkii Allow, iska dhaafoo macnaha iska cafi. Fasfax asafxa aljamiila, cafitaan wanaagsan cafi rasuulkii Allow. Waxba ha ka aargudanin, waxba ha ka aarsanin. Weligii Nebi Muxamed dhib naftiisa la gaarsiiye ma aargudan sala Allahu calayh wasalam, weligii ma aarsan rasuulka. Sidaa darteed baa la leeyahay fasfax asafxa aljamiila. Wamaa khalaqnaa, ma aanaan abuurin, alsamaawaati, samaawaadka, iyo waalarda, arlada, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysaba, ilaa bilxaqi, xaqnimo inaan ku abuurnay maahane. Wa ina asaacata, saacadda qiyaamana, la aatiyatun, waa tii imaanaysa, ma maqnaanaysa saacadda qiyaamee. Fasfax, iska cafi rasuulkii Allow, iska dhaafoo ka sii jeesa, alsafxa aljamiila, cafin iyo dhaafitaan wanaagsan. Waayo ina rabbaka, Rabbigaa, ina rabbaka, Rabbigaa, huwa alkhallaaqu, waa alla khallaaq ahoo abuurid badan, alcaliimu, cilmina badan subxaana wa tacaala. Ilaahay waa khallaaq oo wax kasta asagaa abuura. Samaawaadkii arxa ku sugan asagaa abuuray. Waxaanan u jeedin iyo waxaan u jeednaba Ilaahay baa abuuray. Waa khaaliqu kulli shay, wax walba Allaha qalqay subxaana wa tacaala. Allahu khaaliqu kulli shay, waayo wax walba Ilaahay asagaa abuuray. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa alkhallaaqu alcaliim, waa alla wax abuuroo abuurkiisu khallaaq yahay oo abuurid badan, cid kaloo wax abuurtana aysan jirin, alcaliim, cilmina badan subxaanahu wa tacaala. Walaqad aataynaaka, waan ku siinay oo waxaan ku siinay rasuulkii Ilaahayow, sabcan, toddoba oo min almathaanii la soo celceliyey, toddoba oo kuwa la soo celceliyey ah ayaanu ku siinay oo min almathaani. Waalqur'aana alcadiima, qur'aankan cadiimka ah ee weynna.
Waan ku siinay rasuulkii Ilaahayo. Toddoba la soo faatixadaa loola jeedaa, oo faatixada ayaa mar walba salaada lagu soo celceliyaa, rakacad walbaa lagu aqriyaa. Faatixada fadaa'isha ay leedahay bay ka mid tahay, si qaas ahna waa loo sheegay, qur'aankana way ka mid tahay. Sabcan min almathaani iyo waalqur'aan alcadiima. Qur'aankan cadiimka ah ayaan ku siinay rasuulkii Ilaahayow ee laa tamuddanna, ha u taagin, caynayka labadaada indhood, ilaa maa wixii xaggii matacnaa aan ugu raaxaynay bihi maagaa aswaajan oo noocyo ah, aswaajan ama qaybo oo minhum ayaga ka mid ah, qaybo ayaga ka mid ah ha u taagin indhahaaga. Walaa taxsan, hana tiirin oo ha u murgoonin, calayhim korkooda waxaa ku dhici doonee qabsan doona ha ka murgoonin. Wakhfid u raarici janaaxaka dhinacaaga lilmu'miniina, mu'miniintana dhinacaaga u raarici rasuulkii Ilaahay, dhinacaaga u raarici mu'miniintana. Laa tamuddanna, ha u taagin, caynayka indhahaaga, ilaa maa xaggii matacnaa bihi aan ugu raaxaynay shayga aswaajan oo qaybo ah, aswaajan qaybo oo minhum ayaga ka mid ah, macnaha qaybo ayaga ka mid ah ayagoo ah ha u taagin. Walaa taxsan, hana murgoonin oo ha u murgoonin calayhim korkooda. Waxbaa qabsan doona, cadaab baa ku dhici doona, in badan bay ku caasiyeen, inay ku dilaan bay damceene. Walaa taxsan, ha tiirin rasuulka Ilaahay, ha murgoonin calayhim korkooda ha u murgoonin, ila nebigu aad buu u naxariis badnaa. Wakhfid raarici janaaxaka dhinacaaga lilmu'miniina, mu'miniinta u raarici, macnaha u naxariista mu'miniinta. Saa'ilkii waxyaabaha lamidkaa. Waqul dheh innii anigu ana anigu annadiiru mid digahaya ayaan ahay, almubiinu digidiisuna ay caddahay. Kamaa anzalnaa, waanu halaagnay kuwan waan halaagaynaa, kamaa anzalnaa waan soo dejinay dheh, kamaa sidii anzalnaa aan ugu soo dejinay oo kale, cala almuqtasimiina muqtasimiinta korkooda, kuwii qaybsamay ama kuwii qaybiyey kitaabkooda iyo diinkooda saan ugu soo dejinay kutub oo kale yaan ayagana kitaabka ugu soo dejinay. Waqul dheh innii anigu ana anigu annadiiru almubiin ku digo oo digidiisu ay caddahay ayaan ahay dheh. Kamaa anzalnaa cala almuqtasimiina, qur'aankaana waan soo dejinay, waxaan u soo dejinay kamaa sidiina kuwii qaybiyey oo kitaabkii la siiyey kala qayqaybiyey ama kuwii qaybsamaysaan ugu soo dul dejinay oo kale yaan kitaabkan aan u soo dejinay oo ummadahan aan ugu soo dejinay oo dadkan inkirsan ee diidan aan ugu soo dejinay buu yidhi Ilaahay. Haaulaa'i kuwani hayaa haddaad tihiin lacamruka jiritaankaagaan ku dhaartay Nebi Muxamedow, innahum ayagu la fii sakratihim waalidooda dhexdeeday yacmahuuna ku wareersan yihiin. Fa aqadathum asayxatu qayladiibaa qabatay mushriqiina ayagoo waa beriisanaya. Fajacalnaa waan yeelnay caaliyahaa korkooda saafilaha hoosteedaan yeelnay. Wa amdarnaa waan da'siinoo waxaan ku soo qubnay calayhim korkooda xijaaratan dhagxaan oo min sijiilin dhoob la dubay ah. Inna fii daalika arrintaana la aayaatin aayaad ayaa waxaa ugu sugan lilmutawasimiina kuwa wax eeg eegee wax fiiriyee cibro qaata. Wa innahaa ayadu waa qowmuluude labisabiilin waddo ayay ahaayeen muqiimin ee markaa nagoo dhul aanba go'ayn oon laga tegayn oo meeneg ayay ku sugnaayeen. Inna fii daalika arrintaana la aayatan aayad waxay ugu jirtaa lilmu'miniina mu'miniinta xaqa iyo diinka rumaysan. Wa in kaana waxay ahaatay asxaabu alaykati ay ka asxaabteeda Kayntii asxaabtoodii waa Nebi Shucayb qoomkiisii, waa reer Madyane, la daalimiina, kuwa daalimiin ahoo dulmi falay bay ahaayeen. Fantaqamnaa, waan ka aarsanay, minhum xaggooda. Wa innahumaa ayagu waa labadoodee la biimaamin, imaam bay ahaayeen iyo waddo mubiinin ee markaa cad. Walaqad kadaba, waxaa beeniyey, asxaabu alxijr, xijriga asxaabtiisiina, almursaliina, mursaliintii lasoo diray ayay beeniyeen. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, aayaatina, aayaadkeennii, fakaanuu waxayna ahaayeen canhaa aayaadka xaggiisa mucridiina, kuwa markaa ka sii jeestaa. Wa kaanuu waxay kaloo ahaayeen yanxituuna kuwii qora min aljibaali, guryaha buuraha xaggooda, buyuutan guryo ayay ka qori jireen oo ay ka samayn jireen, aaminiina, ayagoo aaminiin ah. Fa aqadathum asayxatu, qayladii baana qabatay, musbixiina, ayagoo subxaysanaya. Famaa aghnaa, mana aysan deeqin, canhum xaggooda, maa kii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna, kuwii markaa kasbada. Wamaa khalaqnaa, mana aan abuurin, alsamaawaati, samaawaadka, iyo waalarda, arlada, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysaba, ilaa bilxaqi, xaqnimo maahane. Wa ina asaacata, saacadda qiyaamana, la aatiyatun, waa tii imaanaysee. Fasfax isafxa, cafi oo ka sii dhaaf rasuulkii Allow, asafxa aljamiil, dhaafitaan iyo cafitaan iyo ka sii jeesasho fiican. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa alkhallaaqu, waa alla khallaaqahoo abuurid badan, alcaliimu, cilmina badan. Walaqad aataynaaka, waxaanu ku siinay Nebi Muxamedow, sabcan, toddoba oo min almathaani la soo celceliyo, iyo waalqur'aana alcadiima, qur'aankan cadiimka ahee. La tamudanna caynayka, ha u taagin, umamaba baahnide. Toddoba la soo celceliyey iyo qur'aan cadiim haddii lagu siiyey, jaakatiin iyo dahab ay xiran yihiin waxba ugama baahnide, indhahaaga digiddiisuna ay caddahay. Qur'aankana waan soo dejinay, kamaa anzalnaa, saan ugu soo dejinay oo kale, cala almuqtasimiina, kuwii qaybiyey diinkoodii, kitaabkoodii qaybiyey ama kuwii qaybsamay sidii loogu soo duldejiyey oo kale buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, aladiina jacaluu alqur'aana cidiina. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu